Marka maanta halkaa gool baa kasoo dharshatay Itoobiyana isle ninkii Bajaqiya shirkiina waa tegey, waa u sheegay badda Soomaaliya ii maaha. Laakiin siyaasaddii waa waalatay, ciyaalkii siyaasad ba ka sheekeynayaan, naagihii siyaasad ba ka sheekeynayaan, kii reerkooda ugu tala xumaa wuxuu ku leeyahay siyaasi ba ahay, nin kale uu kursi ku haystaa. Marka baashii oo dhan baa socotay. Hadda ciyaaraha waagi hore maarta ciyaaraha soo raggu ma daawo jiro, habeenka kuma dhafri jirin. Hadda yaa daawada ciyaaraha? Dumarka yaa daawada, soo maha? Hadda siyaasaddii saasay noqotay, midaan weligii iskool dhigan, midaan aqoon lahayn, mid wax walba reerkayga waa ay kan reerkaaga xataa system waxa ugu doon midaan garanayn baa iska leeyahay inuu Etoobiya aado maahe, waa ishayna Etoobiya. Xasan Sheekh muxuu Etoobiya ka doonay? Inuu tago wey, inuu intuu tago Qaramada Midoobay tago, shirka Afrika tago, halkaa wixii Soomaaliya ka maqan ka sheego, Soomaali wixii ka maqan ka sheego, baddeena inaysan iib ahayn, dhaqanka iyagu iib ahayn, rag aanu nahay waxa iska celin kara, aan baqayn, dhuumanayn, qol isku xirayn, caalamka u qayldhaaminayn. Intaasoo dhan iyadoo ay tahay baa la rabaa inuu ninku madasha ka sheegan karo. Laakiin maxaa la faaninayaa? Day waa fiiri, waa maxay darada ka mid tahay saxaafaddu ay leedahay bay ka mid tahay, waxay ka mid tahay qaabdarrada. Hadda fiiri, waa Etoobiya waxay raadinaysaa bad maa, waxaana raadinaysaa Etoobiya. Etoobiya waxaana raadinaysaa, Etoobiya waxay raadinaysaa waa kaas, bad ma aha. Dad baa bad moodaya, ma aha, waa bahdilkan wey, waa kan bahdil. Bahdil haddaa maqasho waa kan nin waxayda ka dhexeeyaan inuu macaamilka noocaan ayda dhex maro, daas bahdil. Tanaa bahdil la dhahaa. Waxaa kaloo bahdil la dhahaa nin sida naagtiisa kuu wata oo waxayda ka dhexeeyaan. Laba nin baa tihiin, dad baa isku haysaan, bad baa isku haysaan, berri baa isku haysaan, dhul baa isku haysaan, masiir Soomaaliyeed baa isku haysaan. Tanaa ceeba marka waa tan, daas ceeb. Haddaa maqasho ceeb waa tan, waa kaa dalladdu u haya Abiy Axmed baa dalladdu u haya. Maxaa dhacay? Wuu ka saxiixanayaa de, kaarku marsanaya. Kana waxaa la weyn dallad loo qabtay baa la weyn, ninba waxbaa la weyn, ninba wax isleh, ninba wax isleh. Ninkaana dallada loo hayaa la weyn oo waa qabkii Soomaaliya kusoo noqday dalladaas, oo qabkii Soomaaliya wuxuu kusoo noqday in iishag dalladaa loo qabto. Laakiin malaayiin Soomaaliya oo ONLF ahayd oo dhiiggoodii baaba'ay oo xaqoodii baaba'ay oo Etoobiya haysato baa dalladaas dhaafisay. Warka lagama sinaysto, hadalkana lalama dhudhunto, warka waryeelka waa la caddeeya. Marka intaas weeye Xasan Sheekh Maxamuud inta loo bacsanayo. Xasanna intaa nin kari kara maaha. Saa reerkooda Etoobiya naga Etoobiya Xamar ka soo saaray, reerkiisa baa Etoobiya Xamar ka soo saaray. Warka runta intuu yahay baa laga sheegaa. Marka Etoobiya intay raadinaysa, dad baa bad moodaya, bad ka qoota dheer waa waxaan weeye, foolxumadan weeye. Anigu koley wiil Soomaaliyeed baa waa dhibaysaa, walow kaana hadduu aabbahe yahay waxaan, hadduu walow kaana aabbahe yahay, dhaqanka noocaana waa dhibaya. Anugu aabbahay hadduu xataa madaxweyne Soomaaliya yahay, dhaqanka noocaan waa dhibaya. Walow aan ninkaan anagu ilma adeernahay wey oo aan jeclayn waxaan noocaana, ma la jeclayn, waxaan la jeclaa tanaan la jeclaa. Markaan reerkayga u hadlayo si saxa la rabaa wax loo falanqeeyo, dadka wax loo fahansiiyo. Marka aan reerkayga u hadlayo oo qab aan soo celinaya karaan jeclaa, kiyo meesha taagan buu uga soo degay. Marka heesta Etoobiya la daaray, heesta Soomaaliya dhegaystay, heesta Etoobiya markii la maray uga soo degay. Waa kaanay marka aabbahay meesha aan la rabo, kii Soomaaliga Itoobiyaanku watay meeshuu taagan yahay waa ka halkaasu taagan yahay. Madaxweynihina waa ka marka heesta Etoobiya la daaray. Qab iyo kibir marna qaadan mayse.
Waxaana ka qaban waayo qarqarsiga ku jooga mayna qoob saclay iyo qaar kaloo kaliito.
Libaaxnimada laguu sheegayo adeer la kala teg baa lay orodsa maaha. Warka markaa wax falanqaynayso oo ummad baa ku dhegaysanaysa, ummadda Soomaaliyeed qabka ay raadinayso waa kaa. Laakiin in qol laisku soo xiro, Etoobiya dallad kuu qabato, cadowgaaga ka cabsatid maaha. Cadowgaaga waa inaad sidii libaax u hor istaagtaa. Koleyba anuu nin baan ahay Soomaaliyeed, dhaqankayga waa inaan libaax cadowgayga si ninimada inaan u hor istaago wey, oo waxaa iga maqan aan hortiisa ka sheegan karo oo dhihi kara waxaan anaa leh, isaguna ma leh. Haddaan waxayga ka helina waa ku dilaya. Waa kaa qabka laguu sheegaya. Marka ee qabku ma aha nin qol isku soo xiray ama nin Etoobiya dallad u qabatay maaha. Etoobiya damceeda inaad diiddo wey, dallad inay kuu qabatay inaad diiddo wey. In ii sheeg Oromo iyo Tagrenya iyo lafta iyo gaal xuna, gaaladaaba kala roombe, ma gaal Etoobiyaan oo Yuhuuda. War waxaan wallaahi bilaahi goosha uu maanta Xasan Soomaali usoo dheliyay yaa fahmi kara? Waxaa fahmi karaa nin aan cadiifayno reerkiisa ka baqayn. Dee dadka qaar baa reerkooda reerkiisa uu ka baqay, wuxuu is leeyahay reerkaa dhow maxay ku dhihi doonaan, oo reerkayga ma waxay u taageerayaan marka laftii naga, reerkayga ma waxay rabaan laftii naga. Hadday iyagu rabin, hadday iyagu rabaan marka anaan rabin marka laftii naga. Marka qofku waanu sheegan karaa marka bareeriisa. Marka laftii naga ninkan waa diiday. Marka maadaama uu Xasan diiday laftii naga, meesha inuu tagana daruuri bay. Shirka Afrika ka dhacayay.
Shirka Afrika hadduu ka dhacayo, Afrikaan soo adigu ma tihi? Soo laguma casumin? Maya, inuu wasiir u dira ahayd. Wallahi waxaan xasuustaa Soomaaliya iyo Kenya bad isku qabsatay. Qodobkaa ku soo celinaya, Uhuru Kenyatta inuu Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya kasoo dejiyo waa 16-kii. Hawo ma maamuleen, bad ma maamuleen, berri ma maamuleen, waxba ma maamuleen. Laakiin dhibka wanaagsta waxa Xasankii waa la qilaana. Balaayadu waa Hawiye, balaayadu labintaas Hawiye, balaayada labinta Hawiye lama sii karo, waxa la laqi karo taasna maaha. Laakiin alla hore meesha Etoobiya ma soo galay, waa laqaynaa. Marka haddii mar Etoobiya soo galay, annaga isagaa na xiga, isagaa wiili abtigii nahay, isagaan ehel nahay, isagaan qaraabo nahay, isagaa madaxweynihii Soomaaliya ah, isagaa codkayga meesha ku fadhiyo, xildhibaanadeeda codka ay siiyeen. Taasaa marka ku laqayna. Waxa laga hadlaya waa dowladnimo, reernimo maaha. Dowladnimada qofku inuu si qoto dheer u fahmaa la rabaa, laakiin fahamkii dowladnimada baa dadkii ku yar. Fahamka dowladnimada Ilahay hortaa ku fahansiiyo. Anugu kolleyba dhal dowli baan ahay, xoolo dowladeed baa kusoo koray, xoolo dowladeed baa kusoo koray, dhal dowlina waa ahay. Waalidkeyna hooyaday macalimad iskoolbeed. Marka maasha Allah, madaxweynaha waxaa leeyahay, madaxweyne, keep going. Ra-iisul Wasaare Xamse intaa haysato qunuud badan baa jiraya. Ninkaa meeshu ka jabi waayey waa Xamse wey. Ilaah waa isku dirin, Rabbi raxmaano, weliga saa u wada joogaa. Xamsana uu xoqdaa ninkii ugu horreeyay Daarood ee ra-iisul wasaarenimo dhamaysta. Qodobkaas inuu Xamsa hada kaga xariiqo, ra-iisul wasaare ugu horreeyey oo Daarooda oo aan la cayrin oo aan dabada laad laga gelin inuu noqdo Xamsana waa guul kale oo iyadana reerkayga usoo hoyatay wey. Waxaa leeyahay, Xamsow, ninka intaa la shaqayn karta la shaqeeyo, si hoose ula shaqee oo si dhow ula shaqee oo bilaa bareer ula shaqee oo si cad ula shaqee. Adigana berri wiilasha Soomaaliyeed baa kugu dayan doona. Ra-iisul wasaare ugu horreeyey oo maandeedkiisa iyo shaqadiisa kasoo baxaad noqon doonta. Berri baa taariikhda ku xusa. Laakiin maanta haddii lagu hooley hooleeyo oo reernimo hoosta lagaala soo galo, waa ayaan daro. Waxaan leeyahay guulaysta xukuumaddiina. Waxaan dul istaagayaa weriyaha maanta wuxuu ka degay Garowe. Weriyaha Garowe ka degay waa taqaanaano, waa ninkii Xamar laga cayrin jiray wey, waa ninkii Jamaal ahaa wey. Jamaal Shabaab majnuun weye. Jamaal isagu ma dhihi jira Farmaaja majnuuna? Jamaal isagaa majnuuna. Sababtu majnuun uu yahay waa maxay? Garowe wuxuu rabaa inuu Jilib u maro. Garowe buu wuxuu rabaa inuu u maro Jilib. Jilib buu u socdaa. Wuxuu is leeyahay nimankii Shabaabkaa soo noole, warar ka soo dub. Laakiin xaggee u maraya? Wuxuu marayaa Garowe, Jilib u maraya. Annaga waa marka waxaan noqonnay meel loo maro Shabaabku sii dhex maro oo ummadoo dhan dhex marto oo balaayadu ku dhex marayso oo kii Xasan u socdo ku dhex marayo oo kii Hawiye ku socdo ku dhex marayo oo kii iisheeg dad gaaday ku dhex marayo. Waxaan noqonnay marka hadda ka hor baa nin halkaas waxaa ka martay bahal baa nin halkaa ka maray, qaylo afku dhuftay: "War waxaan waa bahal," baa ley. May waxaan diidayay faruurteeda isanka inay bahal xalaq mareen noqoto, berrina maroodi maro. Marka hadda kan ma maray, kan waxba lagama qaban karo. Berri ilaa isaa dambe way tarxiilayaan, ma hayn karaan, dad hayn kara ma aha. Sababtoo maxay? Hantida Dani waxay taallaa Nairobi bay taallaa. Ninkaana waa nin Ugaadeena weeye. Ugaadeenkii Majeertaanku gundada iskuma fiicneen, waa isu muuqmuuqanayeen. Wax kalena isuguma muuqmuuqanayna kursigaan weeye Xasan bixiyey weeye. Haddii xataa wax weyn isku haysan lahaayeen oo kursiga Xashiikh isku haysan lahaayeen, wax dhan kan ra-iisul wasaaraha weeye baa Majeertaan ka gamiyo la'yahay oo reerkan Ogaadeen ku haystaan. Marka saa darteed ma hayn karaan kursi ninkaan, ma hayn karaan Al-Shabaabka. Marka waa inay beri tarxiilaan, beri waa inay tarxiilaan. Marka hadday beri tarxiilaan, Nairobi suu ku noqonaya, waxiisi wuu qorqoraya, laakiin ma hayn karaan. Waa idiin caddaynaya, ninka Al-Shabaabka ah oo la garanayo oo tuugga ah oo Jamaame u socday, niman hayn kara 25 sana asaa dowlad lagu yahay, 25 sano baa asaa dowlad lagu yahay. Oo marka qofka isdhexgeliya interestiga iyo dalka wixii u wanaagsan, wixii isaga ka maqan iyo wixii iisheeg ummaddu ay wada leedahay, markuu qofku isdhexgeliye wey. Marka maamul taag daran oo baqaya baa hadda Puntland ka jira, laba meel ka baqaya: mar Koonfur bisleeya madaxweyne ka noqo, marna ka baqaya Nairobi hantidiisu taallo. Ninkan waa nin Ogaadeen, nin ku dhici kara maaha. Laakiin anigu kama gabado runta. Weriyahaasi waa Al-Shabaab, ma mudna in la sii daayo, in Facebooka laga qaado, wax oo dhan laga tirtiro. Haddii la sii daynayo isagoo waxba aan wadan oo laa walaa hadda kasoo bilaabay, in la sii daayo maahe. Anugu halka saasa ku talin lahaa, intaasa ku talin lahaa, tala kusoo jeedin lahaa. Haddii ninkaa la sii daynayo, wax oo dhan ha laga tirtiro oo yaa waxba loo reebi. Laakiin hadda haddii la sii daayo, siduu fikirka u faafinaya, wiilal Soomaaliyeed baa ku dayanaya. Marka dambe waxaa arkaysa Al-Shabaab taageeradooda banaanka lala soo istaagay baa arkaysa. Meeyo hooyooyinkii la qarxay, meeyo ummadii dhimatay. Qaar baa ku leeyahy ninka waa weriye international ah. Annaguma international baan nahay? Marka muxuu naga soo doonay? Annagu dagaal baa ku jirnaa, Shabaab baa la dirinaynaa, international baa tiri, internationalna annaga maxaa noo keenay? Marka waa wax noocaasa wey. Keligii maaha, kuwa urka Shabaab kala jiraa jira, isagu waaba bareerayba. Kuwo badan oo waxaa jira ku ag fadhiya, hadda ma garanaysid, ku ag fadhiya guriga kugula noolaya, waa Shabaab, Shabaab dhalay wey iyo dhashiis.
Subaxa dambe hadday taada hadday soo gasho, waxaa khatar in suukaa qarxiyo. Marka aaminkiibaa hadda dhintay, kaasna lama ayn karo, waan iska sii daynaya. Waayo, waxaan dul istaagayaa Jaamac Siyaad iyo Bahar Samaa media isu marinaya. Qaad baa laisku haystaa, qaad baa laisku haystaa. Horta qaadka wixii gedi jiray bulshadu waa wada taqaanaa, ka been abuuran maayo. Jaamac Siyaad baa qaadka iibin jiray oo garoonkaa yarkaana xaarxaartay. Garoonkaa yarkaa markay meesha qabsadeen bay Jaamac Siyaadka xaarxaarteen. Jaamac Siyaadna jaadka inuu jecel yahay, Isaaq bay ku direen iyo nin la dhaho Sistoy ina Jabuutaawi. Iyo dagaalka Somaliland wuxuu ka bilaabmay jaad buu ka bilaabmay, nin la dhaho Sistoy oo ina Jabuutaawi qaad ka dhacay. Ina Jabuutaawi wuxuu taagnaa: "War xoolahan harti baa leh, xoolaha hartiyeed maxaa Isaaq u keenayo oo ninkaani rabaa?" Iyadoo xaaladda halkaa marayso, meesha dagaal baa ka qarxay. Ina Jabuutaawi wiilkiisi baa ku dhintay. Ina Jabuutaawi jaadkiisi waa la soo wareegay. Laba diyaaradood baa u degaa, midna Xamar bay ka timaadaa, midna waxay ka timaadaa Kenya iyo meelahaas ka timaadaa. Garoon uu cagaf mariyey oo uu xaarxaartay bay uga soo degaan. Maalin dhaweyto, nimcada Ilaahay waa la qarsaa. Ninku waa suufi weeye, nin wax qarsan kara ma aha. Meel buu ka sheegay madara buu wuxuu ka sheegay inay laba diyaaradood qaad u degaan. Ninkii Deni ah baa qaadkii maqlay. Deni saaxiibkii Dibiro qaadkii uu maqlay, qaadkii Puntland Deni buu xiraya, doorashadu raali ku galo. Fahma,